Inay dowladda Jabuuti ka dambayso, inuu Ismaaciil Cumar bilaa macruuf yahay, inuu, maxaa la yidhahdaa, markii horena kolba meeshay dantiisu ku jirto uu isagu raaco uun, oo, maxaa la yidhahdaa, una, maxaa la yidhahdaa, weji lahayn, dadkiisiina uu ku dullaynayo Etoobiya, isagii Abiyana ku heshiiyeen inay dadkaas barakiciyaan, ay dhibaateeyaan. Dhibta Etoobiya ka gaadhayna waa la ogyahay. Alxamdulilah, Tigraagina wax badan oo siroo kale hoos noo yaallaa jira. Ilaahayna, maxaa la yidhahdaa, iyakana balaayada ka dulqaado, annagana naga dulqaado. Gaal iyo Muslim buu leeyahay Tigraago. Waa raggii uu ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, ninkii qaaliga ahaa ee asxaabta soo dhoweeyey, muxuu aha magaciisii, Najaashi, ee xadiisyada iyo siirooyinka Islaamka ku qoran. Marka gaal madow, Danaakilo iyadaaba gaal madow raacday. Waa kanna, waa in yar baa nii turjumi anuu horta Ingiriiska. Wuxuuna loo sheegaya, af Ingiriis ugu sheegaya, Maxamed uu weydiiyey: Canfartu maxaa ugu wacan inay dadka Soomaaliya dhulka ugu soo duusho? Wuxuu ku yidhi Abiye, wuxuu ku yidhi Tigreega la dagaalama, dhulka Ciisaha ee dhulka Soomaaliyeed ee Ciise degan yahay ayaa ni siinayaa. Marka Ismaaciil Cumarna uuba u yeedhay oo u tahniideynayey, wuxuuna ku soo dhoweeyey gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waa arrin, marka Ismaaciil Cumar markii horena Tigreegu la shaqaynayey oo TPLF tu la shaqayn jiray markay dowladda ahaayeen. Marka maxaa ugu wacan buu yidhi. Waa danaysta buu yidhi, ninkani weji ma leh, kolba meeshii dantiisu ku jirto unbu isagu raacaa. Ninkanina TPLF-tana xoolo badan ay lahayd Amxaaruu ku wareejiyey. Boorka Jabuuti ee tikada loo yaqaano ee doonyuhu kusoo xidhaan, waxay xoolo ku lahaayeen, waxay maal gashadeen, Amxaaruu siiyey. Isagu kii adeerkay qababa, kii hooyaday qababa waa adeerkay weeyi, in Cumar Geelle. Marka ilma adeerayaal, Canfari hadday dad masaakiina kusoo duulaysay, maanta iyadiibaa ooyeysa, iyadiibaa baaba'day. Markii aan sheegi jirnay aan lahayn waar Canfari way dhammaatay, afkeygay maanta ka qiranaysaa. Sir badanna way qarxinayaan, iyo kiibaa calaacalaya, iyo kiibaa maanta odayadii waagii soo fariisan jiree anni hayda haynayay way ooyayaan maanta, iyo kiioo hadlayaa ni dhegaysiinayaa oo weliba maldahaya oo leh waan qarxinaynaa, sir badan baan sheegaynaa. Caddayti iyo Candhuufo horta ila dhegaysta, anaa ni dhegaysiinaya. Markaas waxay Canfari way ooyeysaa. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici daana mooyaane. Tiibaa maanta qabsatay, iyadiibaa ooyeysa, iyadiibaa welwalaysa. Ragga dhulka odagaasi hadalkuu ku hadlayna waa runtii. Ilaahay waa caadil weeye, Ilaahay waa caadil. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhulkaa nala qaandhabi, ciiddaa nala qaandhabi markaan lahaa walaalahayo, waka ereygii inay dhab tahay uu Ilaahay caadil yahay halkan baan nidaawadsiinaya. Canfartii maanta way ooyeysaa. Waxay ku dambaysay inay Ciise isagaa, maxaa la idhahdaayey, Ciise isaga walaalaan ahayn, meel baan wada deganayn, dadkii oo dhan inagaa nagu diray, inagaa ummaddan, maxaa la idhahdaa, laayey. Waxaad inigu samayseen ayaad doonaysaan inaad annaga nagu sheegtaan, ayay leeyihin. Waa kan, ila eega walaalayaal, hadduu soo baxo. Canfari dhibta ay samaysay Ilaahay waa ka gooyey. Dadkii maatida ahaa ee xoola dhaqatada ahaa Ilaahay baa la jiray. Wakaa meeshoodii camuudii baa la qaandhabtay, meeshoodiina way degan yihiin. Dhulkoogana ninna Ilaahay meeshuu dhigay cidna kama rari karto, cid ka rari karta ay ma jirto. Ishii bugtana ha ku bikaacsato. Intay dhimatay Ilaahay u qorayna, maxaa la idhaha, Ilaahay ha u naxariisto. Intay ku dhaawacmatayna Allah ha u boogadhayo. Alxamdulilah, Ilaahay u boogadhayey. War ka fiican oo ka murtilana waad maqli doontaan muddo dhow. Tii Ilaahay un baana ku darayn baad maqli doontaan. Xaggan ila eega walaalahayo, inkastuu soo baxayn xaggan baan iga tusaya. Waa kuwan danaakiladii oo calaacalaysa oo iyakii dhexdeedii iminka is haysata. Waxaan ahayn buu idhi 2 milyan dad u dhow, aduu malyoon iyo dhowr boqol ayuu Canfar ku leeyay. Half way kiciyey dadkan ooyinta intan leeg. Danaakilo aqli male markaan lahaa, maynaan caayeen moodayseen? Danaakilo aqli ay ku fikirto male markaan igu lahaa, ma waxaad moodayseen inaan cadho aan u qabay dadkayaga? Ha, cadho waan u qabayaayo, ninna ma jeclo nin dadkiisa inaan la dilo oo maatidiisa la laayo. Anu ma jeclina dadkooga lagu hoos laayo, laakiin Ilaahay waa caadil. Ayaa barakiciyey. Dee gorilla waa tii lahayd waxba anaa inigaa dadkiina barakiciyey. Markii dambe anaa barakiciyey isku qirtay. Kuwana iyadaa barakicisay, waayo fidmaddu way hurudaa. Sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed rasuulkii udgoonaa, dhammaantiina ku salliya. Ninka kiciya masiibo Allah ku rido, masiibaa ku dhacda. Fidmaddii ay kiciyeen baa masiibo ku noqotay. Wuxuu ku leeyahay Caddayti, Garbaciise iyo, maxaa la dhahdaa, iyo Candufo.
Maxaadna tarteen buu ku yidhi. Xoolo, dad iyo duunyaba waan dhammaanay buu yidhi. Dhulkiina cananun baad ka taagteen ay Canfari leedahay, gacantana nuguma jiro. Way calaacalayaan. Waana khashifino doonaa dadkan Ciisaha ah, dad aan wada degannahay oo waxba dhibta intaa leeg, dadkanna inigaa laayey, waana sheegi doonaa. Sir badanna way khabaynayaan, way maldahayaan, waa inigaa arkaaya. Marka dowladda Etoobiya inay laysay, inigaa markii horena arrinkan sidan u bilaabay, inigaana dhibta sameeyey buu ku yidhi. Iyakuma cawaan bay hayaan lagu awrkacsado. Waxa laga soo waalayay waa Jabuuti, wasiiradii Jabuuti, direkteeradii Jabuuti, ilaa xamaalkii baa been loo sheegay. Maaliyad yar iyo qoryo unbay Danaakila heshay iyo laba dowladoodoo ku awrkacsanaya oo siyaasad uga baahan ayay dadkoogii ku dhameeyeen. Wuxuu ihi 2 milyan ba, 2 milyan dad u dhow bay hayeen dadka iyagu, 1,700,000 meelaha. Wuxuu idhi nus way dhimato, way dhammaatay buu yidhi, oo dagaaladaa bay ku dhammaatay, dad iyo dunyana ma hayna buu yidhi. Waar meesha ka baxdan keliyo. Wuxuu yidhi dad iyo dunyaba waan dhammaanay, xoolana ma hayno, dadna ma hayno. De maxaad adigu markii hore soo socotay miyaanad ogeyn masiibadu inaad barakac leedahay, inay gaajo leedahay, inay dhimasha imanayso, inay baahi imanayso? Ciise ma qixin. Qofka qaxa waa qofka dhulkiisa ka baxa. Ciise gurigiisubuu ka baxo, gurigiisiibuu tegey. Iyaku xitaa meelay ku qaxaan ma leh. Xaggan hadday maraan Tigree baa ka xiga, halkan hadday usoo kacaan Ciisa ka xiga, halkan kale hadday u guuraan Oromaa ka xigta. Qayb walba fulkooniigay dul saarnaayeen. Hawaash Ciisa la degan oo iska leh, weliba waa inta yareeda lasoo dejiye kaniicada ka soo orday. Dadkii o dhan way galaafteen, way dhammaadeen. Markaan lahayn waa kuwaa qiranaya maanta, maanta waa kuwaa qiranaya ee ooyaya. Tigreena ma daynayo oo uu sheegay. Tolkeenow, innagana waxaan idiga baahan yahay inaad sir yeelataan. Ismaaciil Cumar waa cadow, cadow weeyaan ka dhashay dad maxaa la idhahdaaye fusuq ah. Wuxuu soo dirsaday waa inaga arkaya, dadkii dhintay ayuu soo dirsaday. Ilmo Geela Betel waa cadow. Waa Sacdiye Cabdi Caynaashe oo sakhraanada oo hubka bixinaysa baa dadkaa been u soo sheegtay, oo goorilo been u sheegtay, oo naagan Cafar ahayn bay wada aamineen, oo weliba ku faani jirtay aniga way dhegaystaan. Hadday ku dhegaysanayeen waa kuwan caawa ooyaya. Ma khayr baad, ma xadiis baad u xadiisaysay? Ma khayr baad u sheegaysay? Dad meel wada degan baad hub iskugu dhiibteen. Adiga waa lagu soo adeegsaday, laakiin dad meel degan ayaa hub loo soo dhiibay oo lagugu soo diray. Dad islaamaad barakicisay oo labadoodiiba barakiceen. Dhibta weliba annaga dhibaatadana gaadhay dhibaato ka badan kuwii aan lahayd way dhegaystaan, dhib ka badan baad u keentay. Kii Jabuuti ka yimid oo u dhintay, kii Alatari ka yimid oo u dhintay. Etoobiya waxay ciidan lahayd way ku dhammaadeen ee macawsaha loo soo xidhayey. Haye, reero dhano Cafaraa lalaayay, waa kuwa afkooga ka wada qiranaya. Haddaan barbaagood wado dee waad afkiinni waxa lagu hadlayo. Haye, marka halkaasaan kaga baxay. Ina Cumar meel kasta wuxuu dhigtay basaas. Gabood dhexdeeda, xabsiga Gabood dhexdiisa waxa u dhex fadhiya basaasiin. Tusaalaan maanta ni tusaya, naanu nin tolkii ku dhex jira baana. Ciise Ilaahay baa inaga wada dhigay lix caqal weeyaan Ciiso. Anu waxay markaan sa Cabdalla Gediid qabiil la yidhahdo, Mamaasanka Cabdalla Gediid baa la yidhahdaa, baan gruub ku jiraa. Wax tuxunoo tuugad ah oo hooyadeed ba dafirtay oo naanaabaysa ayaa looga soo dhex qaaday. Waxay moodaysaa inay sir ani iga sheegayso. Nin tolkii wax weydiiyaan oo ii dhiib, iga dhow iyo iidha la weydiiyaana. Waxa ay soo dir waxaasna waxa lacagta siinaysa waa $100 iyo $200. Waa qof aan nolol arkin, raaxo soo arkin, hooyey aabba isjecel dhalin, oon adduunyo arkin, oo hooyo iyo aabba isqaba oo xalaale aan arkin, oo derbiyada dariiqada lagu dhalay. Sidii bay dadka u haysataa. Dad bay caayaysaa, waaliday caayaysaa, ay sharaftooda gaadhayn kubaayadubaa saas naas. Adigaa sakhraamada, adaa sakhraanada oo sakhraanada oo dadka ku dhegaysiinaya, oo hooyadaa iyadoo qaawan Facebooka dhex taalla. Anu waalid caayi maaya sidaada oo caalamka laga daawadaa. Halka ila daawada, ani tusiya tolkayo, halka ila yara daawada. Ilaahay nagu dhaashiyey. Qofbaa waxa yaray soo dire. Sug sug, anaan soo qabanay, ii kaadi, anaan soo qabanay. Habaan dadka tusaya. Halkaa ila daawada walaalaayo, sawiraani tusi, sawirray saa u wareejinaysaa. Na aabbahay an quruxdeedii inuu leeyahay waad aragtay, ma waani igu dhalay. Souvenirada dadka eed soo guranayso cay maaha, sawirku waa souvenir.
Waa midgaan baa tahaye, orod qabiilkaaga raadso. Ciise ha ku dhex daalin, Ciise ha ku dhex daalin. Magacyadadaad u bixisid iyo Photoshop iyo bal muxuu iga qaado iga bedelay maantoo dhan haddaa magac beena soo ma magacaygiiba waa maantoo dhan haddaad soo dhigtid inaan tan yari waa riddi ilmo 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 maxaa la dhahdaa muun maxaa la dhahdaa aabbahay meel muun lama joogsan karayna. Cumar intuu dhulooyinka kireynayey uu Idris Cumar Geele dhulooyinka kireynayey ayay maanta dee ma qabrigay ku cunayaan? Adduunyada wax kaga qaadi waayeen, dee ma aakhiray kaga daba tegayaan? Waa u shaqaynayaanun. Calankaad gacanta ku sidatid qurun yahay fur calankaabuu kale usoo dhintay. Muqdisho laaji buu ku ahaa, Maxamuud Xarbi iyo jabhadiisii buu ahaa, Eselfesti buu ahaa. Talmo laga cabsoonayo ayaa la yidhi inay magaalada si ay u soo gelin nin kaste. Odaygii Cabsiye Buux, ilaah u naxariiste, ee dalka u soo halgamay ee nin calanka dhan dadka u aftuurtay, Iraaq baa lagu daayey. Jabuuti waa la diiday inay soo galaan, waayo Faransiisku wuxuu u dhiibay hayd dad kale oo Soomaaliya nagu darayaan baa laislahaa si walaalahayo. Dad kale ayaa lagu daraya baa laislahaa. Dadkaasi maxay beli xaggay la dhegeyso. Dad aad caydide, dadkaad caayayso eed ku leed waxaad ka cadhootay anaa garanaya. Kuwan taksiinta ku seexanaya dee waa runtay, taksiinta ku seexdaan. Sacdiya waa sakhraamad, anigana sakhraanadii lima dhelan. Adigu sakhraamad baa tahay, kiniinka buluuga soo cunaysa, indhaha saad kala jiidaysa markiisid indhaha. Waayo qofku markuu kiniinka waalida cuno indhaha uu isku dhegayaan indhihiisu. Isa soo daawo, anaa ummadda ku daawadsiin, anu caymelihi. War waad iga weyday, xaggaa baad soo fariista, waxaad odhan jirtay cajaladahaagaan dadka dhegaysiin. Dee maxaad dhegaysiisay? Nin tolkii dhex fadhiya baan ahay. To sidaadoo kale ah oo Ismaaciil Cumar soo dirsaday oo tolkay ku dhex jirta waa laga dhex saaray. Kuwa codka soo qaadayna waa laga dhex tuuray uun, ways ceebeeyeenuun. Ani ceebigamay soo qaadin, cayigamay soo qaadin. Kuwa kuu soo dirayna waa kuwii adeeraday magacooga lagu qoray kaartisiis. Waxay ka seexan laayihiin kuwii aabood fanaanka ahaa, weli uu ka seexan laayay, weli haddaa uu ka seexan laaya. Taani aabbay dhalay, kaabaa i dhalay, shimiishka quruxda badan leh aniga ii eeg ee safaaradaha dadkaa la jooga ayaa i dhalay. Garac meeyaano marayto ku dhashay. Canfar baad u xilinaysaa. Ciise ma tihid, diid ambadoon. Halkan ila dhegeyso inaad erta waxay ku tiri, ila dhegeyso. Waa kuwan dadkii mamaasan, qof kasta inaa u jawaabtid baa doontay. Ismaaciil Cumar kuwiise gaalo madmadow qabaan, markaabaa doontay kuwii gaalka madow qabay inaad daafacdid. Tani gaalka madow qabo na waad daafacaysaa ee khamriga la cabbaysa. Kuwii dadka islaamka ee Maaliyaanga iyo Senegaaleeg iyo ee siiraha qur-aanka ku jirana waad caayaysaa. Tiraahdo alxamdulilah, haddaad aabbahay oran waaba loo tegayey. Waayo dadkii odayadii dhulkan usoo halgamay ayuu kuu soo dirsaday doofaarkan ina Cumar iyo inadeertiisa dhimatay ee khamriga cabbaysa. Na qof khamri cabba Sacdiyaa jirta. Qof waxaa dadka ku caayayso dhawaa Sacdiya. Bal dhegeysa inadeer mamaasanna ma tihid, waad la dhiig baxday. Annagoo aabbayaasha iyo waalidiinteeda waan ku indhakuulannaa. Gabdhahaad caayayso, Nicimca Jaamac caynka taksiinta way ku seexdaan, Nimca taksiin kuma seexato. Caruurteeduna jaamacad intay wadagelisay ka baxeen ayay iyadu lacagta retareedkeygana qaadata. Meeshii odayga ku dhintayna ku aastay, gambadiina lagu saaray ayay welibana latareedkiisa qaadataa. Adigana 10 jeer bay kaa yar tahay. Ilaa iminkana hadday tumanayso nin way guursan kartaa. Kii jacaylka la igu dhisay, hooyaday aabbahay dhiseen, anuu la haasaawin, Ilaahay u naxariistee, wuu iga dhintay, maxaa nin ku fali bay tiri. Hooyadeed bay saa u gara fadhiyaan. Ubaxdaad sheegaysid ee walaasha Ingiriiska kula joogta, saacaddan kula hadlaayo hooyadeed bay gara fadhidaa, ay lugaha u duugaysaa, ay la joogtaa Nairobi, ay Adisaabad ay maalimo dhaweed ka baxeen, ay dalxiisayaan oo caafimaadkeega korba takhtar loo geynayaa. Wixii ay dhashay adna hooyada Facebooka laga daawadaa iyadoo qaawan oo dawarsanaysa. Halkan ila daawo oo dafirtay, hooyadaabaa dafirtay. Daawo xaggan, Ilaahaan kugu dhaashiye, xaggan ila daawo, anaa wax ku tusaye. Tani waa ayo? Tani waa ayo? Daawada, Ilaaha nugu dhaashiye haddaan caayaayo. Tani waa ayo? Tan hooyada ama sug wata anu kuma diganayo, waa waalid, mana caayayo. Dhegaysta, waa dhilla bay tiri. Halkaa ila dhegaysta, waa wax dhimatay. Hooyadeed baa ugu tagtay gurigan ay garanayn. Inanteeda way meeraysatay Jabuuti. Hooyadeed waxay tiri ii tilmaamay, anaa dhegeysiin doona. Hooyadeed baa sheegaysa afkeyga, hooyadaabaa afkaaga ka sheegaysa. Islaantaana Ilaahay u gargaaro, nin walba wuxuu geystan baa laga gooyaa. Xaggan ila dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Xaggan ila dhegeyso.
Ay tiraahdo weliba kelmad ana iga xafiday, reer bao ayaa kule adiguba qaado. Anu ma idhahdo kelmadda tiiba iga xafido. Reer ba'ow, aabbahaagi khamri naabay, afkaaga kuma cabay khamri, afkaaga sakhraan kuma noqonayo, hablaha iyagu dhillooyin kuma noqonayaan. Hooyadaabaad ku tiri dhillo, hooyadaabaad tiri imaad dhelin, walaalkaabaad dafirtay. Ayaad ammaani, ayaad ammaani. Ilaahay waalidiinta jannada ha geeyo. Ilaahay u barya, waar aamiin dhaha, waalidiinteen inuu aakhiradii adduunkaba jannada ku dhigo. Anigu hooyaday waan ka ducaystay, anigu hooyaday waan ka ducaystay. Aabbahay waan soo aastay anoo Yurub jooga 2009-kii. Waa kuwa ay maqlaya ummadda Ilaahay. Haddaan faanayo, haddaan been sheegay, sidaadoonbay beenteed usoo bixi. Waan soo aastay aabbahay. Dadku uu dhalay, waalidku awlaadda qaarqaar uu iska jecel yahaa jira, dadku ugu jeclaa baan ku jiray. Nacniciyo aniga ii iibiyey, ma aabbahay baan qabriga been ugu sheegay? Ilaahay jannadii firduusa ii geeyey waalidkay. Nacnac buu iibiyey si aan jaamacad ka soo baxay inuu igu fooladeeyo. Qaar iga waaweynoo jaamacada dhiga jira Maraykanka, kuwaad ka soo guratay sawiradan, way ku raaxaystaan aabbahood. Adoo haddaad hooyadaa nacday, way ku raaxaystaan. Markuu safiirka ahaa, markuu maxaa dhahday ahaa affaires étrangères-ka, adiguna hooyadaa baad dafirtay. Aniguna aabbahay baan gacanteeda ku soo aastay. Caawa markay ka baxdaan diyaaradda raacay anu wadkala lama ballamo. Curadkii aabbahayna gacantiisuu ku dhintay. Macaydaadaa been uga sheegay? Jaar iyo jiiraan waa la garanaya aabbahay siduu ku dhintay iyo siduu u dhintay. Qabrigii waxaad qabriga unbaad u jadiidinaysaa, kafanka unbuu u jadiidinayaa. Ismaaciil isagaa dhilooyinka kireynayay. Ismaaciil isagayna adeertii tahay ina Cabdi Caynaash waxay tahayna waa la yaqaanaa. Iyadaa ina Cabdi Caynaashe inantii hooyadood hadhuurka tunto iyo nahaadiskay barataa. Ina Cabdi Caynaashe iyadaa inanteedii gaal sakhraanoo Maraykana qabaa, waayo iyada waxay tahay inan le barale bay tiraahdaa Canfartuna. Haye, anaa idii taqaanaa. Marka waxaad maqashoon aabbaha Xasan Guuleed, Xasan Guuleed maynaan ku caynaa doone, kuma caayayna annagu. Haye, ka waran aabbahay? Wax taariikhdiisa ma taqaanid, laakiin caawa waan ku baraya in adag kaaga sheekeeyey ma ahayn. Conseiller technique affaires étrangères buu ahaa odaygii Canfariga ahaa, Canfariga sheeganayay ee addoonka ahaa oo uu la hadli jiro inuu ku yidhi: "Aduma Canfar baa tahay, addoon baa tee." Ma adduunyada wax kaga qaadi waayeen, ma qabriga wax kaga qaadayaan? Nin sanka saa u taaga buu ahaa, kibir ma lahayn aabbahay. Nin sawjadiisii isaguba shantii sanaba mar cimraysta amba xajiyu ahaa. Cayna afkaaga kuma noqonayo, koobkuna afkaaga khamri ku noqon maayo. Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar oo weliba koobkii khamriga lagu cabayey sidaa u haysta, saa weliba sidii gaalada saa iskugu dhufanaya, maad arkin? Anuu oran maayo saad khamriba cabayey oo xafladii Soomaa fadhiyey ay Khadra Xaydna xaggan fadhiyay, saa sida gaalada jis isleeyihiin, sidaa dhilan isku dhufanaya, kaana ma khamri ba? Ismaaciilkaad amaanaysa soodiga kule khaniis, ina Cumar baad khaniis ku tiri. Ma anaad wara dad ayna garanayn waalidadooda caayayso, dad aan sharaf, iyadoo shaaqiyad ahayd bay shaaqiyad qof ku sheegaysaa, dad bay khamri ku sheegaysaa, iyadii bay khamri cabtay. Sawirkaan tusay markin indhaha inay saa u kala haysi, saa u kala jiidaysi, te way sakhraansan tahay. Kiniin bay ku dartay. Siganaa ku soo qabanaya inaad er duu dhacaya dii kale waan eegi, waan ku soo qabtee, soo qabsan Messengerka. Dad ayna garanin aabbayaashee sharaf bay ku lahaayeen Jabuuti, sida ina Cumar, ina ilmo Geela Bater, iyakaa naagaha suuqana kireynayay, hablahoogii carruurtoodiina aad arkaysaa. Annagu kuwaa ma nihin, Ciisaan nahay. Ugu horeysa nolosha, ugu horeysa in adeer waa nolosha. Derbi baa ku kortay, markaasay ku leedahay kutubleyda Caashaqush na waa way shaqaysanaysay. Naagaha suuqana ma ahayn kutubleydu, tareen way shaqaysanaysay, carruurtooda dhididkoogay ku biilayeen. Ma ahayn dad, maxaa la idhahdaayey, sadaqadaysta, dad dariiq xunoo fool xun socda ma ahayn. Hooyo shaqaysata cay ma leh, daraakileeda cam ka dhaadhicinaysaa in wixii iyaku lahaayeen bay doonaysaa Ciise inay ku sheegto. Yaa Ilaahay, or maxaa waxna qabsaday? Ku soco.
De maxay ka kala naxaysaa? Waxba kama kala naxaysa ile nolosheeda wax fiican ba maybe soo marin be. Ay wixii baaba-ay ha baaba-ay leedahay ile. Ay naagtan ile inta loo fadhiistay ilmahayga lagama maxay ahayd, waxba meel wax wanaaga lama tusin. Markaas she doesn't care. Naagtan waa naag dhimatay. Haye, laakiin naagtan in la garaaco weeyaan, wax kaloo loo qaban karaa ma jirto. Dawadeedu waa garaacitaan. Aabaheed hoosto, aabaheed hoostada xuna coontaa naa orod afkeeda futada darxi kaa galayaaye. Orod carruurtaada ilinkeera hindige ugu dambeeyaad dhashay. Ay, ninkii hindige ku kaa dhaqlaynayay ilmo hindiyuu kaa dhalay.
Akhas caleyk naa Ciise matiid caawiya berida maxaa naagaa Ciise ugu dhigay aabbaha was.
May, waxay isku haysataaba mamaasan bay isku haysataa. Horta Ciisa ka horrey, Ciiseba maaha. Iyadoo xunoo dadkii Ciisaa ku soo daray ayay doonaysaa. Anu runtaan u sheegaya, na waad weynaatee, midgaan baa tahay, Ciisaha dhex ordaysee, oro tolkaa doondoono, tolkaa raadso ku dhe, isuu waa ku dhex daalin. Dad baa Ciise oo haystoo soo dirsaday.
Waa waxaan vacuumkan dhintay, waa respirateur sita iyadiyo walaasheed u burburay madan keliyihii baa burburnaaday. Hay, waa bahal xuno cawaanada oo malformoya. Hay, xitaa abuurteedii baa foolxumo ah. Aabbaha iyo dhiladaa tahayba was iyo lugaha lukiyaa.
Iiseero gebagabe inaan.
Daawo.
Maxaa nagu furmay bis? Haye.
Muraayadda isku qaado, si fiican isku daawo inaadan waa kusoo.
Oh, nikaab weeyaan wey.
Adreeskaaga ii soo dir, adreeskaagaan kuu fadhiyaa. Aye, Xasan Qose anaa ku tusaya wuxuu ka dhigan yahay. Inaadan waa mahadsan tahayaa.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer qaali.
Naagta cunay neefta jaqlaha burburada warkayga waa ka hadhaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Dib dambe kulama soo hadla, adreeska soo dir.
Fariid. Fariid.
Ay, inaadeer, salaama.
Aad Wax loo jawaabo ma ahine, laakiin mid baan u sheegayaa: qofku markuu garac yahay, haddaad oran weyda garac baa tahay, uu iloobaa dadka kaluu garac ku yidhaah. Dadkao dhan waxa u caayayso. Waxbaan kuu sheegayaa: Cabdalla Gadiid na Cabdalla Gadiid dhexdooda kuma deeqdo. Naga dhex bax, annagaa Cabdalla Gadiida. Cabdalla Gadiid or adigu doondoono dadkaaga. Cabdalla Gadiid dhexdoodu kuma deeqdo. Mamaasan Cabdalla Gadiid waa curadadii mamaasanka. Annagu haddaan isdilno, haddaan iscayno, annagaa Cabdalla Gadiida. Aduma Cabdalla Gadiid baa tahay? Adu mamaasan baa tahay? Adu waxaa tahay qashin lasoo kiraystay baa tahay. Ummadda Ilaahay oo badhan baa ku dhacday. Maad ooyintii inaad oydo in yar baa kaaga hadhay. Marka intaad waalanayso, annaga ha nagu waalin, annaga iyo waalidada Ciise ha ku waalinin. Oday kasta iyo islaan kastoo sharaf lena afkaad ku caytantay ma qabanayo. Waxaad caayaysa Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis waxa uu ka yahay ma og tahay? Horta faraha yagii baad wax ka sheegaysa. Anuma naag baan aaminsanin horta. Hadday farahaygu qalqalloocaan iyo hadday dhaadheer yihiin iyo miyaa lay guursan iyo istaataabtaa de garh baan leeyahay. Anu Ilaahay nin garh le garlo iga dhigay, alxamdulilah. Eliya cawriyo naagahun baa ka maqli jiray. Ishu naagiyo nin ma taqaano. Adoo miidhan baa xaasidada awlaaddana carruurta ha ka cawriyin. Adigaa garac dhalay Sucaad, inankaaga weyni masacad baa dhalay. Adaa waxaa tahay dadkaa ku caayin. Waxley waxaygay ku moodaabay tiri. Adigu kaa xumaaday calafku wata inaad artay kuu sheegtay. Aqalla kamaad dhisan. Hooyadaabaa maxaa la dhahdaa adduunka laga daawanaya iyadoo qaawan inay googoradu ka dhicine. Orodoo suwaal u iibi oo gamba u xidh miskiinadii. Bal ta kugu soo awrkacsatay daawo, ta kugu soo awrkacsatay hadday sakhraamo tahayna, maxaa adduunya oo dhan bay haysataa. Aakhirada hadday xitaa la cadaabo, adduunyada xitaa way ku cadaabantahay, aakhirana way ku cadaabantahay. Sacdiye Cabdi Caynaashe waa fusuqley la garanayo oo ninkii Gadabursi ay jeclayd ee kani waxaa loogu dhisay Absame ayaa loogu dhisay. Absamay maabin waa kii Calcaraf ku yidhi: "Absame ha isku guursanina, Canfartu taran male." Canfartii way dhameeyeen, naagihii Canfarta dhameeyey weeyaan. Waa tan tanna daawada Ilahay baa nagu dhaashay. Ta kusoo diraysa Sacdi, tanaa kusoo diraysa, taasaa kusoo diraysa. Ina Cabdi Caynaashe umua way ku raaxaysatay xaqii bini aadamka Jabuuti iyo ina Cumar iyo way ku raaxaysteen. Aakhira meel kuma le. Ina Cumar ayaad shalay ku lahayd khaniis. Markaa maxaad ku dayni Mooyin Baxdoon? Maxaad ku dayni Caasho Boqorre? Dadkii o dhan baad caayaysaa. Maxaad ku caayay markaa? Adaan kuu dhiibay qofkanaan soo qabanaya. Ummad waxaad nagu soo gashay gardaraad nagu soo gashay gardarro. Dadkii aad beenta kuu soo sheegay Ciisa isku dir baa lagu yidhi. Mamaasan kan mamaasanka ayaa nacam Canfarta anaa dhegeysiin doona. Na Canfar anagu waxba shaqa kuma lihin. Danaakilaa la yidhahdaa uraysa, danaakilo uraysa shaqa kuma lihin. Sug inaad anaa kusoo qabanaya belbelaaf, anaa kusoo qabanayso. Ii kaadi, ii kaadi, aan kusoo qabanaya kuus belbelaaf baan soo qabanaya. Waxaan kuu sheegayaa, ha ku daalin dadkan. Anigu Jabuuti waan u dhalanay. Calankan iyo garan dirican calankee sidatid noo saar, ha naga wasakhayn calankeega, hashaashiin. Uskag baa tahay, cuuc. Soo dhawow, soo dhawow. Inay meesha iga kicinaysa moodaysaa. Marxaba inaadeer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waa lagu maqlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ku salaamayaa. Waxaan maaragtay adiga ummadda Ciisaba waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan, Naadir.
Ma i maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco inaad inaan kaa dhex galaan diidaya.
Okay, waxaan horta maaragtay aan Ilaahay uga baryaynaa adigana aabbaha, anigana adeerkay, naxariistii janno isagiiyo halyeeyadii naga dhintoo dhanba.
Aamiin.
Oo ugu horeeyo aabeen Alxaaji Xasan Gureed Abtidoon.
Aamiin.
Iyo intii kale maaragtay usoo halgantay calankaa. Dad aflagaada geeyana maaha. Dee qofkaa sida xaqdarridaa dalkeenna usoo gashay, de ninku garanayay de horta maaragtay hadal xun kuma odhanayo, moogta.
Ninkii maqdadaada garanaya martada maxay gaga koriyey bay tira Carabta.
Laakiin clandestin mataqaanaa retraitkii waalidadeena lagu taglaalay oo kaneecada laga daweeyey, de maxaad ka taqaanaa markaa, moogta? Soomaadka.
Sax inaad.
Waxaanse maanta Ilaahay mahadii a moogtahay in cadowga Ciisaha ayaanba ayaanta ka dambaysa Ilaahayna tusayo, moogtahay. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa maaragtay in cadowgeennii uu dhammaantaynba toos noo tusayo. Marka waan ka gacan sarraynaa. Hadday maaragtay hoos u hadlaan iyo hadday kor u hadlaanba waan ka horeynaa oo ka dambaynaa. Ciise weyne ha noolaado, cadowgiisuna ha dhaco.
Aamiin.
Meel kastay joogaan, xaalad kastay ku sugan yihiin, aqalka ay ku jiraan Ilaahay ha la dumiyo. Aad baan ku salaamaya.
Hay Naadir, ku salaamaya. Halkaa ka go, anaa goynaya kaadi. Maasha Allah, kaasina wuxuu ahaa ciyaalkii dhaladkii Jabuuti buu ahaa, beled ciyaala Jabuuti weeyaan. Inaa lilah, dadkaa bay doonaysaa inay caydo, inay belbelaaf bay doonaysaa inay caydo. Belbelaaf ma taqaana? Ani aabbahay gurigu majliskuu fariisanayay ayuu maalin walba aabba madaxuusaa u qaban jiray. Aabbahay iyo aabihii meel bay wada joogeen, ku wada dhasheen, waa dadkii nasabka ahaa. Reer Jabuutina qasab kuma noqonaysid, Ciisena qasab kuma noqonaysid. Hadaalin, caydaaduna meesha nagama kicinayso. Ken Garisa maxaad ku caayaysi? Naag wax qorto, buug weyn bay soo qaadata. Waxaad buugga weyn ku akhrinayso boostaadaa kaaga baahan. Waddankana ku noolnahay boos baa dadka usoo dhacda, lacagaa usoo dhacoo la yidhahdaa akhriso. Annagana nooma turjumo, ani layma turjumo. Ani waxaa layga bixinayay Jabuuti, iska daa iskuul Faransiise, madarasada Sacuudiga waxaa layga bixinayay 18,000, 20,000 oo 20,000 waa $200 lacag u dhow, $180,000 ayaa bil kasta layga bixinay ka dhiganayay. Diin baa lay baray, luuqad qalaadi, luuqad Carab Ilaahay way baray. Waayo dee hooyo sharaf la ay dhashay aniga oo Ciise ah, darbigana layguma dhelin, dharkaygana qasaalad baa lagu meedhayey, ummadda qasaalad lagu meedhayn. Aabbahay ku shalay wax helay maaha, aabbahaagii ka dawarsanayey tareenka dhexdiisa kaas ba Ilaah u naxariiste. Hooyadaa baa kuu sheegtayba, aabbahay dirxi ma gelin markuu dhintay, dirxi baa adduunka dushiisa ku galay bay ku tiri. Dirxi baa saa uga daadinaya aabbaha. Aabbahayna isagoo qurux badanoo shamiishkii caddaa, shamiish caddaa, dhar cadow biyaan saabeeya ayuu xidhanaya aabbahay. Kabihiisa ma gaadhid aabbahay, kabihiisa kabuu sidanaya ma gaadhid, saqajaamadii ay uraysa. Ilaahay ilaah u naxariisto marxuumka. Aniga waxa lagugu soo diray ee Sacdiya xitaa u cay kuu leedahay, waayo Muuse Axmed Idriis iyo Maxamuud Xarbi iyo maxaa la idhahdaa Cabsiye Buuxiyo odayadii dhulkan u dhashay waxa lagugu soo diray ad u caayaysid iyo kaa dad dhintay ahaa. Isaga Idris Cumar Geelle dhilooyinka kireynayey, Ismaaciilna dhilooyinka unbuu kireynayey. Intuu khoofadaad aabbahay ku sheegaysid, ani aabbahay khoofa ma cabeyne, Ismaaciil Cumar baa khoofada cabeeyey oo mootoodiisa reer Geelle betel dhulka ka kicinayeen. Aamine Geelaa ka dhalatee. Ani ma edooyinka buu gaari karaa? Aabbahay edooyinka xitaa ma gaari karo. Quman Suldaan baa la oranaya, waa dadkii dhulka Faransiisku ugu yimid. Macoyday aabbahay markuu Faransiisku, maxaa la dhahdaa, iskuulka dhiganayuu yaraa, ninka keliya tee idhi gaalkii ku yidhi dhulkaya maaha dhulkiini buu ku yidhi, xaggana waa dhulkayagii ayaa la xidhay. Hooyadii baa macoyday ayuu Faransiisku xitaa garanayay inay tahay ahlulbeled. Ahlulbeled, anu ahlalbeled baan nahay. Dadkan aad caayayso waa ahlalbeled. Orod adigu Etoobiyaad ka timiday, Xabashi baad dadku caayaysaa. Adiga Xabashi walaasha iyo guraag waxay ka dhaleen la garanayn uu Dardhaba ku dhex cagaagan yahay. Hooyadaayo waayelo xilligii la nisin lahaa waalidka ayaad adduunka laga daawadaa calaacalkeyga. Ciise waxaad iyo ku kala sheegaysid, aad Canfar wax ugu taraysid, waalidka wax ugu qabo. Mamaasan ka saar Ciiso, Dhegaysta xaggan, Ilaahay baa nagu dhaarshay Ciise. Dhegaysta xaggan, waa reer Geelle Betel iyo saqajaankii uu dhalay wey. Dhegaysta, aabbahayna horu u nacay, uu sanka ka haystay. Aabbahay dhulkay ugu yimaadeen, ahlabeled buu ahaa aabbahay, sakhraanna maahayn sidooda dhilooyinka kareeya. In Cumar isagaa dhilooyinka kareynayay. Waa kan, dhegaysta, Ilaah baa nagu dhashay tolkayo. Xaggan ila dhegaysta, kaan ila dhegaysta. Wixii saqajaan ahay oo dhan way soo kareysteen. Waa tan, dhegaysta xabadda tan, dhegaysta. Waa tan Faadumo Cawo. Markaabaad hablaha dad madow hadduu qof guursado, namaaliyaangu waa muslim, inantan maasane waa inan jaamiciyada maaliyaan baad sheegi. Waxay doonta hadday guursato, nin sharaf laa guursaday, aduu guurku kaa xumaaday. Eeg, waa kane, ila eeg xaggan. Kuwii kireynayey dhilooyinka ee suuqa ku jirayey ayaa doonaysaa inaad dadkii sharafta lahayd u caydid oo odayadii ku tirahdid khaniisiin weeyaan. In Cumar baad khaniis aniga xafiday halay ku celcelinaysay. Waxaan ku yidhi reer ba'ay waa reer Geelle Betel weeyaan. Reer ba'ay oo saar iyo baab iyo khamri iyo farsho iyo bahallada Etoobiya lagu cunayey oo hilibka qaynin xabashida la cunayey waa ilmo Geelle Betel wey. Annagu dhal sheekh baan ka soo jeednaa, dhal sheekh ayaan ka soo jeednaa. Canfar iyo mamaasan, waayo mamaasan iyo canfare filinka matil baa lagu yidhi. Marka dambana ciisaha horta filinkan uu matilayaan lama geelle inay doqma yihiin, ay wada sakhraansan yihiin, ila dad daroogada maskaxda ka qaaday bay haayeene oo amxaara lad koray inay waala yihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa qayb iyo xakun. Ma canfar baa intid ma tolkay bay ahayd dee subxi markaan ku cansalaamayo. Waa run dee, Ilaahay baa caafimaad igu seexiyey, igu soo toosiyey, waana soo shaqaysanay, waana shaqaysanaynaa. Caawaka waa labadii habeennimo, waan hurdi beri oo dhan, gurigeygaan hagaajisan, kan waan ka guurayaa, ku kaloo kasii qurux badan baan degayaa. Anna waan dadaalay, gaalkana Ilahay baa soo diray. Adiguna waraaqadaha lagu furaa boosta. Noloshaada oo dhan shaaqiyad baad soo hanaysa Jabuuti. Victim baa tahay, adigaa lagu kubsaday ay hooyadaa sheegaysa. Waxbaa dabada ka daadanaya, aday dabada wax kaa daadanayaan. Meeshaa la odhan jiray qaaqaawanayaasha, qaaqaawanayaasha waa sakhrad. Inuu doqon yahay taariikhdii Geelle Betel buu xitaa dafiray. Geelle Betel dumar ciisuu qabayey. Xitaa waxaan maqlayay TV-ga ay ka hadlaan, maxaa la yidhahdaa, ina Gulaaliyo iyo maxaa la yidhahdaa ina kale Sacad Muuse iyo baalkii Jeete iyo baan maqlayay. Wax noo saxa bay lahaayeen. Anaa hadda nii saxaya. Geelle Betel saddex dumaroo guursado, dhowr dumaroo guursaday: islaan horoona ah, islaan walaaldoona iyo islaan maxaa la yidhahdaa ayuu qabay, islaan maxaa magacii ayuu qabay. Gadabuursina Ismaaciil Cumar buu dhalay. Ee laakiin Geelle Betel sidaa u maleeyo, hadday khaldan tahay ana waa laysixi doonaa sidiinii oo kale. Geelle Betel ba aabihii, odaygii Geelle Betel ayaa ina Axmed Geelle baa la dhahdaa. Xitaa journalistkii baa beenaala ah Faransiiska, journalistkii maxaa la dhahdaa, Journal d'Afrique, Journal d'Afrique, maxay Journal d'Afrique waxbuu qoraa maan malin journaalkaas. Journalistkaas xitaa beesha uga ku yidhi Axmed Geelle, Axmed Geelle lama yidhaha, ina Geelle Axmed baa la yidhaha. Wuxuu qabayey islaan sawaaxiliyada, islaan sawaaxiliyada oo hooyadeedna xabashiya tahay oo addoontii doonta laga dhaadhiciyaya. Waa waxay sidan ugu egyihiin islaan sawaaxiliya. Carabtu waxay tidhahdaa: "Asaaruq maa yasraq saaruq, asaaruq maa yasraq saaruq." Tuug tuug ma xado. Tuugad baa tahay. Ismaaciil Cumar iyo dadkan kusoo dirsadayna waa tuug kaa daran oo Ilaahay nacay weeye. Saamaad ogtahay? Oo Ilaahay nacay weeyaan. Waa dadka ciisaha ilkaha qorqoran leh, ciisaha ilkaha qorqoran leh. Dee way ku naceen, way ku naceen. Anaa ku leh. Aawe tan ila dhegeysta. Inaad yar telefonka migeera daaya ninkana, dee life baan ku jiraa. Danka qabtana dhuxuran anoo diide. Waa kan ciisaha ilkaha qorqoran musta isa saaraa soo galo. Maa walba seexataa. Shantii habeennimaan kaa dhegeysanayay TikTokga hablaha yare, 5ta iyo 4ta habeennimo qof ku jira. Xilliga anugu waxaan u kacay cibaado, xilliga salaad baan u kacay, xitaa salaad subax may ahayn. Haye, Ilaahay baan u baryaynaa. Anagu ma odhanayno sidii reer Soomaaliya "Ilaahu naga kaxee" ma odhanayno. Ilaahu ku khayr qaba nugu bedel, Ilaahu ku khayr qaba nugu bedel baan leenahay. Mujrimkan dalkayga iyo dadkayga iyo dunyadeediiba cunay. Isaga aqalkiisa aqal dhintay ahaa. Aqalka Jaamac uu kuu soo diray aqal dhintay may ahayn. Jaamacna sakhraan ma ahayn. Sakhraan waa ina Cumar dariiqa laga qaado oo dhilooyinka iibinayey oo Yuusuf Tuusaan uga samaynayay kaararka. Ilaahay ku khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, Ilaahu ciisaha u keen. Rabbigayo waan ku barye, Ilaahu naguma diidid addoomahaagii baan nahay. Sidaad nooga aqbashay eed galbeed u xoraysay eed masiibadii ay Danaakila doonatay ugu riday, Ilaahu rabbigayo aqalkiisa ugu geli.
Hii baan nidhi haddaan Ciisanahay, hii hiidaasina way joogtaa, wuuna arki doonaa wallaahiya siduu dadka u barakiciyey ayuu salaamaya. Tolkayow, guul iyo gobonnimo, waan guulaysanaynaa insha Allah. Cafiyo musaamax, waan dheereeyey, inta kalena beri bay daawan doontaa. Laygana shaara, sheerna dhaha. Canfari wataa maata ooyeysa, Ciise annaga waanu nagu soo diray baqbab odaydii la kar lahaa. Kiina Beljiga ku soo noqday. Kii war baa inii hayaa, dacwadiisiina way socotaa, dacwadoodiina way socotaa. Xagar bagaad soo dhowaatay, dacwadaadiina way socotaa, waad og tahay. Isagoo lilmaynayo saaka soo galay. Xabad xabad baa nii daba socdaa. Goorila beentay sheegaysay, xabad xabad baa nii daba taagana. Beljigana uu joogaa, dacwadaadiina way socotaa. Aad baa idiin salaamaya walaalahayo. Haddaad wax bixinaysaanna akoonkaa la furay ku shuba lacagta, meel kale ha marinina. Akoonkaa Ciisoo ku shuba. Haddaan wax walba cudurdaar u yeelno, annagaa wax qabna. Marka ay akoonkaasi dhibaata ka timaado, ninka Aadan Allaale la yidhaahdana waa geesiye, ducoy nagu leeyahay, ha laga daayo. Kii Ciisaha wax noqdaba beri inaan la jiidjiidan, ha jiidjiidanina ilma adeerayal, ha jiidjiidanina. Aad baan nii salaamaya. Sucatuugo, caawiya beriba na soocay, bal inaan ka kacno. Caawiya beriba aabbahay soocay. Carruurtayaduna sharaf iyo karaamad bay leeyihiin. Koobka gacanta aabbahay ku haystana nin safiirada la tashadu ahaa, oo waa safaaraddii Muqdisho 26 juin-gii ba ahayd. Maxaa la dhahdaa, souvenirkana dadka u daa. Souvenirada annagaa dhiganno, ku indha kuulanna oo daawana aabbahayo. Safiiradii adduunka, kii Maraykanka, kii kale, kuwii ka yimid, maxaa la Suudaan, odayga ag jooga waa safiirkii Suudaan weeyaan. Ninka isgarab joogaani garab jooga waa safiirkii Suudaan. Khadra Xaydi, Ismaaciil Cumar koobkii khamrigay haystaan, saana way iskugu dhufanayaan. Anu odhan maayo khamri bay cabbayeen, kuwaana soo qaado khamri bay cabbayaan ku dhe. Ma adaa waxaa ku jira dee khamri ka dhigi? Waa daasha, ceeb waad nagu weyday. Inanta yaraad soo dhigtayna waa anigaa kuu sheegay dadkay la sawiran tahay, waa dadkii jaarkeyga ahaa, waa Riddi Ciise dubrigii, dubrigii weeyaanoo Caraboo reer Kaartakaada ay habarirtii dhashay. Waa naag horoona a weey, afkaaga cay ku yeelan mayso. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Guul iyo gobonimo. Ciisow, haddaad qalbigiinu saa u nadiifisaan, guusha aan gaadhnay baan gaadhaynaa. Waxba nagama qaadayaan kuwan lasoo dirsaday. Tani maxay sheegay ayay ka kicin kartaa meen? Haddaad isku duubnaataan oo tidhaahdaan Faranka iyo Galbeed, Faranka iyo, maxaa la dhahdaa, Guban, Faranka iyo Jabuuti, dhulkiina dhista. Gabiiley adigu ma lihid, Hargeysa adigu ma lihid, adigu ma lihid, maxaa la dhahdaye, Boorame, Bulaxaar baad leedahay, Garbadadar baad leedahay, Zaylac baad leedahay, Canduufo iyo Cadeyti baad leedahay. Jingado yar baa ka dhisnaa, viilaayaa ka dhisnaa, waa loo quuri waayey. Ayaa ku soo duulay? Cadowgii Ciisaa ku soo duulay. Qabanayaan soo kordhiya ku dheh. Halkaa ma fadhinaynaa, waxba nagagama qaadaya annaga.